Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa taaganahay mashruucii guulaystay toga magaalada Qardho. Runtii waxaan bogaadinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, culimadii, dowladdii, shacabkii Soomaaliyeed oo ama shacabkii Puntland oo ka wada qayb qaatay. Aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waxa weye maanta wax lagu faana ah in mirihiisii, waxa weeye, shaqadii la qabtay miraheedii la guranaayo oo bulshadii Qardhood ay ka badbaadsan tahay, hantidooduna maanta safe u tahay. Runtii waxa weeye halkan waa toggii. Halkan waxaa uga jeedaan dhankii magaalada oo suuqa hore ahaan jiray. Aniguna waxaan ka taaganahay laamiga dhinaca Khadiija Bintu Khuweyda iyo dhinaca Gufure. De waxa weeye magaaladu waa safe, biyuhuna aad bay maaragtay u socdaan. Kilibkan waxa u duubay inaan runtii ku boogaadiyo dadka, cid kasta oo ka qayb qaadatay, maamulka magaalada Qardho, odayaasha, culimada oo ugu horeeyo Sheekh Fuaad Aflow, madaxweynaha dowladda Puntland, oo runtii dowladdu dee haddaysan barnaamijkan qorshaheeda aysan lahayn la'aanteed ma hirgeli lahayn. Aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Waan ku ammaanaynaa insha Allah haddaanu nahay bulshada Qardho. Aad baa u mahadsantihi. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa taaganahay mashruucii guulaystay toga magaalada Qardho. Runtii waxaan bogaadinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay, culimadii, dowladdii, shacabkii Soomaaliyeed oo ama shacabkii Puntland oo ka wada qayb qaatay. Aad bay u mahadsan yihiin. Runtii waxa weye maanta wax lagu faana ah in mirihiisii, waxa weeye, shaqadii la qabtay miraheedii la guranaayo oo bulshadii Qardhood ay ka badbaadsan tahay, hantidooduna maanta safe u tahay. Runtii waxa weeye halkan waa toggii. Halkan waxaa uga jeedaan dhankii magaalada oo suuqa hore ahaan jiray. Aniguna waxaan ka taaganahay laamiga dhinaca Khadiija Bintu Khuweyda iyo dhinaca Gufure. De waxa weeye magaaladu waa safe, biyuhuna aad bay maaragtay u socdaan. Kilibkan waxa u duubay inaan runtii ku boogaadiyo dadka, cid kasta oo ka qayb qaadatay, maamulka magaalada Qardho, odayaasha, culimada oo ugu horeeyo Sheekh Fuaad Aflow, madaxweynaha dowladda Puntland, oo runtii dowladdu dee haddaysan barnaamijkan qorshaheeda aysan lahayn la'aanteed ma hirgeli lahayn. Aad buu u mahadsan yahay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Waan ku ammaanaynaa insha Allah haddaanu nahay bulshada Qardho. Aad baa u mahadsantihi.